Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa lagu qabtay munaasabad loogu mahad celinayay ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo garab istaag u muujiyey ciidamada xaquudirirka deegaanka, islamarkaana degmada ku deeqay baalle ama cagaf furtay wadooyinkii xirmay 16kii sano ee khawaarijtu ay halkaa xukumaysay. Sidoo kale ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed ayaa ka fulinayay gudaha degmada Ceeldheer mashaariic dhismo si loo bilo bilicda degmada. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Galgaduud, kan degmada, odayaasha dhaqanka, wasiiro ka socday maamulka Galmudug iyo heer federaal, saraakiil ciidan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud, Suldaan Maxamed Cabdi Shiddo, wasiirkii hore arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa si wadajira ugu mahad celiyey ganacsade Axmed Nuur, iyaga oo ka hadlay munaasabad mahadcelin ah oo lagu qabtay degmada Ceeldheer.
Akhyaari, maanta halkan waxaan u joognaa inaan u mahad celinno walaalkeen Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo ah akhyaarta degmadan ka soo jeeda, mar ah nin siyaasi ah, marna ah nin ganacsado ah, oo kadib markii dadaal dheer ka bacdi Ilahay mahadiis degmadan ay xur noqotay, dadka usoo xirxirtay oo nafya maalba ku baxshay ka mid ahay. Haddana maadaama ayna soo gashay hami inay degmada horumar ka sameyno ah, ugu daaqay degmada baallo lagu muujiyo degmada bilicdeeda, waddooyinka lagu furo, wax kastee degmadan u baahan tahay looga qabto, waxyaabaha asaasaadka ah in looga maarmin degmada, hadday ahaan lahayd meelaha bacaadku degay, hadday ahaan lahayd in waddooyinka la furo, hadday ahaan lahayd waxyaabaha kale ee goobaha danta guuda in lagu baneeyo, intaba ayuu noogu daaqay.
Salaam bacdigeed, waxaan u mahad celinaynaa walaalkay Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantahay Axmed Nuurow, kaalinta qiimaha badan oo ka qaata degmadan. Waxaan leenahay dadka asaagiisa oo asaga la midka ahina inay ku daysadaan Axmed Nuur Sheekh Guuleed.
Si gaarana waxaan ugu mahad celihaynaa walaalkeyna ama wiilkeyni Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo degmadan aabihii madax uu ka ahaa jiray, asna hadda arrinta laydin sheegay oo juhdiga lagu bixinayo uu ka qeyb qaatay. Dhammaantayna degmadan u dhalan waa wada nimid, qof kastaba waxbay keentay, qof xoolo keentay iyo qof xoog keentay iyo qof xawhay xeelad keentay, in maqan iyo in joogta intaba looma kala harin. Intaas dadka ula qaybsadaa wuxuu sii dheeryahay marka arrintan gaarka ahoo bareefadka ahoo magaalada bilicdeedi lagu soo celinayo mar kale, taasna waa ugu mahad celihaynaa oo isku diray xoog iyo xoole intaba. Wixiisana waxaan leenaha Allah u barakay insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waxaa mahadsan walaalka munaasabadan aan isugu nimiday magaciisa ay ku astaysan tahay, walaalkay Sheekh ninka la yidhaahda Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guulood, oo runtii horena aan u ogeynay inuu degmadan dadka hantidiisa ugu deeqayo, difaaca degmadan ka qayb qaatay iyo deegaanada kale. Haddana maanta usoo qadimay makiinadan cagafka ah oo looga shaqeynayo runtii sidii guddoonku uu sheegay bilicda magaaladan keliyana aan ku koobnayn oo difaaca deegaanka qayb weyn ka ah, oo aan dadaalka maalmahan ay waddo aan wada arkaynay. Aad iyo aad aad ugu mahadsantaha walaalkay, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Horena waxaa lagaaga bartay dadaal kasii dheeriya, tanna inaad halkaad wadda kasii laba laabto. Aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay. Ma laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofku markuusan dadka ugu mahad celin, Ilahina uma mahad celiyo. Ma laa yashkur ilqaliila laa yashkur ilkathiir. Wax yar qofkan ka mahad celin, wax badan kama mahad celiyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis sidii hore lagaaga bartay hubki iyo gurmadkii lagugu yaqiinayna inaad soo celido. Tanna aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa, wakti loo baahnay ayayna kusoo aaday runtii oo baahideedu ay tagan tahay.
Bulshada ku dhaqan bariga gobolka Galgaduud ayaa mahad ballaaran u jeediyey ganacsade Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo degmada Ceeldheer gurmad dhan walba ah la garab joogo. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka.